Waxaan aad u salaamayaa warbaahinta qiimaha leh ee maanta soo ajiibtay shirkan jaraa'idaan doonaya inaan halkan ka hadlo. In sida aynu la soconno, Somaliland waa qaran madax bannaan, waa qaran jiray dhowr iyo 20 sannadood, iminka 26 sannadood iminka maraya. Marka aad eegto waxyaalaha iminka warbaahinta ka socda ee siyaasiyiinteenna ugu waaweyn ay ka hadlayaan, waxaad mooddaa inay inaga maqan tahay koritaan iyo bisayl siyaasi ah oo aad mooddo inaynaan weli gaadhin. Waxa aad arkayseen xisbiga Kulmiye oo runtii xisbigaygii shalay aanu ahayna, laakiin maanta aanaan ahayn, oo howlo badan iyo halgan badan iyo waxyaalo badan aan soo wada qabannay. Runtii anagu sidan baan odhan karaa muu ahayn markii aanu ku jiray Kulmiye. Sababta waxa weeye, waxaan arkaya xisbigii Kulmiye oo waxa uu ka jawaabayaa Photoshop la sameeyey. Waxa ay uu kaga jawaabayaa level sare, hadday tahay guddoomiyihii iyo musharaxii, hadday tahay afhayeenkii. Levelka uu kaga jawaabaya Photoshopkaas la sameeyey ee sawir inta meel la qaaday meel kale la geeyey, waxay la tahay inuu qiimo dhac ku yahay xisbi xaakinka qaranka inuu arrimaha noocaasa mas'uuliyiinta ugu sarraysa intay meel soo taagaan ay Photoshop la wada garanayo oo dhallinyarada maanta social media ayaa ku jirta iyo maxay toy saxaafaddu ay fahmayso inay levelka kaga jawaabaan oo yidhahaan hala caddeeyo. Waxaan warbaahinta ku arkayey sawir, maxay ahayd toy, guddoomiyaha Waddani ee golaha wakiilada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdirashiid oo isag fadhiya. Waxaan kaloo arkayey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo iyagana lays ag dhigay, oo guddoomiyaha Kulmiyena taagan yahay, Xasan Sheikhna uu fadhiyo oo wax seexayo. Bal iminka haddii aan intaan xisbiga Waddani uu yidhaaho Kulmiyow caddee Muuse Biixi sawirkan aad kula jirto, Muuse guddoomiyaha madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, waxay la tahay wax dadkoo dhan ay ka dhergsiin oo la fahmi karo inay tahay. Sidaasoo kale waxa isaguna aan macquul ahayn inuu guddoomiyaha Waddani isla markaa guddoomiyaha baarlamaanka uu la kulmo, maxay tahay, ninka la yidhaho Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa inagu ceebaa Soomaaliya aynu jaarnahay oo ina dhegaysanaysa oo af Soomaali ku hadasha inaynu maalin walba xisbiyadeenu u sarreeya isku eedayno iyagoo ina dhegaysanayo oo ina maqlaya. Waxay qarankeenna ku tahay naaqusnimo, ila waa ina maqlayaan oo warbaahin baynu isticmaalnaa, isku warbaahin baynu isticmaalnaa. Waxay nala arkaan maalin walba inaynu leenahay kanaa Soomaaliya la socda iyo kanaa Soomaaliya la socda. War waddankeenna qaran baynu nahay madax bannaan, waa inaynaan inagu isku mashquulin Xamar baynu la soconnaa. Ma jiro hogaamiye iyo leadership dalkan ku khasbi kara Muqdisho. Baarlamaan baynu leenahay, guurti baynu leenahay, xukuumad baynu leenahay, maxkamadaynu leenahay, institutions baynu nahay, dowlad madax bannaan baynu nahay. Ma jiro hogaamiye inagu khasbi kara Xamar. Dadkana yaan la mashquulinin, yaana aynaan abuurin curfi iyo siyaasadihii socon jiray 1990yaskii ee aynu isku eedan jirnay Xamar. Wakhtigaa waa la dhaafay. Generationka iminka joogaana xilligaa way soo dhaafeenoo halkaa kuma jiraan. Waxaan odhan lahaa xisbiga dee ka jawaabaya Photoshopow, dee malaa waxaad u baahatay IT consultant. Bal marka hore waxaad qabsataa cid waxaan kuu sharaxdaa oo taada waxaan ma runbaa ma rasmibaa, intaanad levelka warbaahinta iyo sida caalamiga aanad u qaban shir jirayd oo aanad ugu eegeen xisbi Somaliland ka diiwaan gashan oo xisbi qarana oo aan jebin karin shuruucda qaranka. Waxaan anigu arkaa inay arrintaasi tahay arrimo foolxumaa oo qarankeennu uu isku, maxay ahayd toy, yaanu isku eedaynin Soomaaliya. Ma jirto cid Soomaaliya u socota rasmi marka la doonayo. Way jiraan ashkhaas ka soo noqotay Somalilandnimadooda u soo noqotay, Kulmiyana way ku jiraan, Waddanina way ku jiraan. Waa la soo dhaweynayaa dee ciddii Xamar intay markii hore tagtay Somalilandnimana soo noqotay, waynu soo dhaweynaa. Rag madaxweyneyaal isaga sharaxay Soomaaliya ayaa Kulmiye la socda, rag wasiirra ka ahaan jiray Soomaaliya ayaa Waddani la socda. Iminka kuma jiraan hawshaas. Sida ay caddeeyeen ayuun baynu inaguna ku xisaabtamaynaa. Waryaynaan isku eedan, bulshadeennana aynaan khalkhalgelin oo aynaan soo celinin curfi dhowr iyo sagaashanaadkii socday oo aynaan federaal iyo beelaa Somaliland raacsan ayay arrintaasi u dhacaysaaye. Ma jirto yaynaan isku eedayn. Waxaa kaloo jira Mas-uuliyiintii ama saraakiishii ka tirsanayd xisbiga Waddani ee dhowaan dhaawaca loo geystay, waanu ka xunnahay horta dee in dhaawaca loo geysto. Ciddii u geysatayna hay-adaha amniga ayaa baadhaya oo ay tahay inay baadhaan oo gacanta ku haya. Sideedabana dhallinyaradana waanu ka wacyigelinaynaa in waxani ay siyaasad tahay ee aanay isu bedelin physical iyo gacanka hadal. Dhallinyaradeennu xisbi kasta ha ahaato ama dadka cadifaada ha ahaatee, waxaan uga digaynaa inay falalkaasoo kale ku dhaqmaan, hadday yihiin xisbiyada mucaaradka iyo hadday yihiin xisbulxaakinkaba, waayo dadku waa dad walaalaa, waa la tartamaya, dhibaata ma jirto. Biliiska iyo hay-adaha amniga waxaan uga fadhinaa inay soo qabtaan ciddii u geysatay Haldoor Barkhad, xogeeye cadaaladda, iyo xogeyaha dhallinyarada ee Maxamed Sidiiqba maxay tay u geysatay tacadiga. Waxaana looga baahan yahay raad la sheegay iyo telefoonna la sheegay dee inay dabagalaan oo ay maxay tay keenaan. Bileysku yuu ka jawaabin isaga laftiisu marka la eedeeyo. Horta bileysku waa u dhex ciidamada Somaliland iyo xisbiyadaba waa u dhex, waanaanu ku ammaanaynaa bileysku hay-ada amniga ay hayaan mas-uuliyado fara badan oo amni bay hayaan runtii oo waaweyn oo aanay dayicin ay ka shaqeeyaan. Marka waxaanu leenahay arrimahan mas-uuliyiintan loo geystay dhaawacana si deg dega raadad baa la hayaa, ha u soo qabtaan, yaana isdifaacin marka la eedeeyo uune. Dee marka ay soo qabtaan wixii ciddii faldambiyeed ka geysatayna, xisbiyada mucaaradka iyo ciddii hawshan u dirtayba way ku ammaani doonaan oo waxay odhan doonaan hawshiinii si wacan baa u gudateen. Laakiin bilayskuna iyo had iyo jeer difaac isla soo taagin. Marka uu soo qabto mas-uuliyiinta xisbiga Waddani baanu nahay oo waanu ku ammaaninahay, laakiin inta aanay soo qaban dee dhaliil baa jiraysa, iyaguna ha dul qaataan. Xisbiyadana way u dhexeeyaan ciidamadu, had iyo habeen waxay ku foolan yihiin ilaalinta nabadgelyada qaranka, waanaanu ku boogaadinaynaa, waanaanu ku ammaanaynaa. Waxaan kale oo maqlaya xisbiga xaakimku markuu ka jawaabayay mas-uuliyiin Waddani ka tagtay oo xilka laga qaaday oo sifo sharciya looga qaaday inay yidhahaan waxaan u aqoonsannahay inay weli ka siiyeen mas-uuliyiintii maxay tahay Waddani. Annaga waxaanu ka mid ahayn hoggaankii xisbiga maxay ahatay Kulmiye. Congress baana lagu doortay, Congress baanu aaminsan in xilkana laga qaadi karo. Hase yeeshee markuu Kulmiye yidhi guddidii fulintaa fadhiisato xilka way ka qaaday, ashkatana maanaan tegin, meelna maanaan tegin. Waxaanu yaqiinsanay in xilka maadaamaanu dena laga qaadi karo, sidaasoo kale inay marka ay ka hadlayaan mas-uuliyiintii inay yidhahaan waanu aqoonsanahay inuu xisbiga Kulmiye weliba guddoomiyuhu ka hadlo uu yidhaaho dimuqraadiyad, uu yidhaho waa laydin cabiriyey, iyagoo oo sida uu Kulmiye kusoo baxayo, sida howlkii shirarku ahaa laga warhayo iyo wixii ka dhacay, inuu haddana yidhaaho xisbiga Waddani nimankaasi gaf baa lagu sameeyey iyo dimuqraadiyad inuu isagu ka hadlana waa wax iyadana aada lagu qoslo, aada loola yaabo. Waxaan ku guubaamin lahaa dhammaan dalka Somaliland muwaadiniinta u tartamaysa xukunka dalka inay hogaamiyaan dhammaantood waa Somaliland. Nin geyn kara Muqdisho iyo meel kale toona ma jiro. Constitution buu dalkani leeyahay, hay-ada sharci buu leeyahay. War Muqdishadani nusqaan bay inagu tahay habeen iyo habeen aynu wadnaaye, oo weliba xisbulxaakimkow idinkaa qodqodee, aynu iska dayna baan leeyahay oo aynu maxay tahay arrimaha joojinno. Annagaa wadaniya, ma jiro cid Xamar u socota. Iyo Cabdiraxmaan Cira guddoomiyihii dhowr iyo tobankaa sano golaha wakiiladaabuu ahaa, dee muu tago. Waa dadka qadiyadda Somaliland aaminsan, dhammaan waan aaminsanahay inay wada yihiin dad kale. Musabixi oo marka sawirkaagii halkaa la soo dhigay Xasan Sheikh la ag dhigay, haddaan inta idhaho ha soo caddeeyo kulankan, anigay nusqaan igu tahay baan u malaynaya. Sidaasoo kale u qaata baa idin odhan lahaa. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.